Ciidamadii Soomaaliya Somalilankii ku jiray inta laga soocay oo la guray oo gaar loo kaxeeyey baa la toogtay. Ma arko in golihii wakiiladu siyaasadda isku dhasayaan. Fariintaa iyagaan u diraya. Waxaan leeyahay, maanta dalku wuxuu marayaa waddooyin iskaroosgaraynaya oo qaarna barwaaqo yihiin, qaarna khatar yihiin. Waddooyinkaa ninkii kuwa barwaaqada raaciya uunbaa Somalilandara maanta, ama xildhibaan ha ahaado, ama arday ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado. Waxaan leeyahay, waddooyinka barwaaqooyinka ninka mara ayuunbay Somaliland maanta u baahan tahay. Runtii soo muuqda mustaqbal wanaagsan oo wax u barateen oo aad dhallinyaro u tihiin, oo haddii Ilaahay ka dhigo ay rumowdo laydinku ictiraafayo, oo dalkiinnu uu noqonayo Sangabuur iyo Jabaan meel la mida. Waddankan adduunyada oo dhan baa interestkeedu ku soo xidhmay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo suuro gelinno iftiinnada iyo laydhka inoo muuqday iyo ictiraafka Ilaahay dunida inooga keenay ee laynoogu ballan qaadayo. Cidda laga rabo inay shaqadaa qabataana waa dhallinyarada. Waxaad mooddaa inaynaan aada isu dhegaysanayn oo aan arrintanu interest baydu ku ahayn dhallinyaro. Marka waxay yeeshaan, waxaan leeyahay, haddii aa dee 60 sannadood iyo dhowr iyo 60 sannadood iyo cimrigiinna ku dhammaysataan cidhiidhigaa rabtaanna, waxay la tahay waydun isgarabtaaggaydun diidi. Haddii aad rabtaan inaad mustaqbal iyo wanaag gaadhaan oo waxbarashadiinna iyo aqoontiinnu wax tartana, maanta waddankiinna idun u hiilin oo cadowga meel walba ka qaylinaya ee u soo badheedhay ayaydun ishortaagi. Waxaan intaa ku daraya, xoogaa baynu u baahannahay inaynu taariikhaha iska xusuusino. Waddankanu wuxuu soo maray dhibaato badan, dad badani u dhintay, dagaal badan soo galay, laakiin dhallinyarada haddaan xoogaa u taabto, waxyaabaha runtii ah anigu dadka aan is idhaaho qofka reer Somaliland inuu afkiisa ka ilaaliyo ama uu uga tudho dadka inta kale, waxa weeyaan dhibaatadii soo dhacday in la yidhaaho ama waddo kale loo jeexo ama la yidhaho waxba kama jiro. Dhibaatooyinka haddaynu soo qaadanno, Hargeysa diyaaradda ka kacda baa duqaynaysay oo dadka carruurta iyo guri walba duminaysa oo kulaynaysa. Burco inta ganacsatadeedii la ururiyey oo la isu keenay baa subax la wada toogtay. Jasiire iyo Xamar waa ogeydeen in dadka reer Somaliland magac iyo isir inta lagu ururiyey lagu toogtay Jasiira. Ciidamadii Soomaaliya Somalilankii ku jiray inta laga soocay oo la guray oo gaar loo kaxeeyey baa la toogtay. Guryahanaynu maanta ku jirro maynu dhisan karayn. Waxaan leeyahay dhallinyarada in taariikhaha runtii laydin xusuusiyana waa u baahantii, inaad wax akhridaan oo waxbaa barateene la socotaanna waa u baahantii, waddankiinna inaad isgarab taagtaanna dee cududiisii baa tii. Waxaan kaloo halkan farriin yar uga dirayaa, idinkoo iga raalliya, golaha wakiilada Somaliland oo aynu dhallinyaro mutacalimiina oo qurux badan dhowaan u doorannay, laakiin inaan ilaa shalay u arkayey dhallinyaradaas in intaasu ku fillaataanay meel ka sarraysa u socon, aanay madaxweyne doonayn oo aanay siyaasad ka weyn doonayn. Sababtu waxa weeye, albaabka marka lagu furaad siyaasadda gasho waa inaad isku dhistaa. Ma arko in golihii wakiiladu siyaasadda isku dhisayaan. Fariintaa iyagaan u diraya. Waxaan leeyahay, maanta dalku wuxuu marayaa waddooyin iskaroosgaraynaya oo qaarna barwaaqo yihiin, qaarna khatar yihiin. Waddooyinkaa ninkii kuwa barwaaqada raaciya uunbaa Somalilandara maanta, ama xildhibaan ha ahaado, ama arday ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado. Waxaan leeyahay, waddooyinka barwaaqooyinka ninka mara ayuunbay Somaliland maanta u baahan tahay.
Ninkii aan kuwaa marin waxay la tahay inaanu mustaqbal dambe ku yeelanayn, dadkuna inuu sidaa u ogaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada